Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, soon wanaagsan. Soonkan soonkiisa Ilaahi subxaana watacaala nabadqab iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo. Ramadaankana acmaasheena wanaagsan Ilahi subxaana watacaala hanaga aqbalo. Magacayga waa Maxamed Macalin Aadan Axmed, Maxamed Barawaani. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan qeyb ka ahaado taxanaha Hilow oo ay diyaariyaan Hayaan Heritage. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Run ahaantii dugsi qur-aanku wuxuu ka mid yahay goobaha sameeya qofka, gaar ahaan qofka Soomaaliga ah. Maxaa yeelay dugsigu waa meesha ugu horeysa ee qofka waalidka ah uu haleeshiinayo ama uu geynayo markuu ilmaha wax kala garto. Guriga meel ka baxsan, meesha ka baxsan ugu horeysa la geynayo waxaa waaye dugsiga. Marka saasuu dugsi qur-aanku wuxuu u yahay meesha qaabeyneysa ugu horeysa ee qaabeyneysa qofka Soomaaliga ah. Aniga Maxamed ahaan, runtii markii ugu horeysay ee aan dugsi qur-aan haleelo, ma ahayn dugsi qur-aan waalidka ay geeyeen, maxaa yeele aad iyo aadan u da'yaraa. Aabe waa xasuustaa, safar ayuu ku maqnaa, mana filaynin inaan gaaray da'dii dugsiga liigu geyn lahaa. Saas daraaddeed hooyo ayaa waxay raacin jirtay ilmo walaalahay oo adeer u dhalay, iyagaan dugsiga u raaci jiray. Marka maadaama qur-aanka hoose aad loogu soo celceliyo akhriskiisa, ilaa Wasamaidatilburuuj ayaan qur-aanka dhagaha ka xifdiyey, maqalkii aan maqlayay. Aaba markii uu safar ka soo noqday ayaan u sheegay inaan qur-aanka wax ka aqaano. Marka wuxuu yiri, "Qur-aanka bilow, akhri." Marka waxaan akhriyey Faatixada ilaa Wasamaidatilburuuj. Runtii aad iyo aad ula yaabay aabe, arrintaas aad u farxad gelisay. Mana uusan filaynin qofaan alifka sida loo qoro aqoonin haddana in uu qur-aanka Allahu akbarta inta soo dhaafo ilaa Wasmaidatilburuuj xifdin karo. Dabcan siduu asaga iiga sheekeeyey markii dambe, wuxuu ii sheegay inuu macalinka u tegey, abaalmarin siiyey, kadibna uu si rasmi ah ii qoray inaan ardayda ka mid noqdo. Laakiin nasiib darro, markiiba intii aanan macalinkaas uusan ii bilaabin qur-aankii inaan hore usii wadno, dabcan dagaaladii sokeeye iyo waxbaa dhacay. Kadibna waxaan kasoo guurnay meeshii aan deganayn. Kadibna xaafadan dambe aan degnay, area kaas Babalaar ay ahayd. Waxaa marka halkan ka bilaabanaya dugsiga rasmiga ah ee aan qur-aanka kusoo bartay, oo ah dugsiga Sheekh Cali Suufi, masjidka Sheekh Cali Suufi ku dhex yaalay, macalinkayga Macalin Cabdiqaadir, Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo. Halkaasa marka aabe uu ii geeyey si rasmi ah dugsiga uu iga qoray. Dabcan dugsiga Sheekh Cali Suufi wuxuu leeyahay taariikh aad iyo aad u qoto dheer. Masjidku maadaama caalimka weyn ee Sheekh Cali Suufi inuu ka mid ahaa dadkii tajwiidka qur-aanka in lagu dhigo aasaaska ama gundhiga uu ahaa guud ahaan geyiga Soomaalida. Macalinkeena Macalin Cabdiqaadir inuu ka mid ahaa ardayda ugu horreysay ee ka aflaxday Sheekh Cali Suufi. Dabcan dugsiguna uu ku yaalay masaajidka dhexdiisa. Dugsigu wuxuu ka mid ahaa dugsiyada farkutiriska ah ee dalka oo dhan lagu barto qur'aanka, lagu dhigaayo tajwiidka. Marka waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardaydii macalinkaas uu waxbaray qoraalka iyo qur'aankaba. Isaga ayaa macalin iigu ahaa. Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo. Dugsigaas Sheekh Cali Suufi, dabcan marka loo fiiriyo dugsiyada guud ahaan wax lagu qur-aanka lagu bartay xilligaas, waxaa aad u fara badnaa dugsiyada lagu dhigto looxa ama dugsiyadii traditionalka qadiimka ahaa. Dugsigu marka sii uga duwanaa, maadaama dugsi tajwiid yahay, tajwiidkuna markaas uu ahaa xilliyada uu ku faafayey Soomaaliya, waa ku yareen marka naloo fiiriyo ardayda kale, waa ku yareen. Marka dadka nugu da'aadda ahaa ee xilligaas dugsiyada dhiganayay, qaabka tusaale ahaan ay farta u bartaan, waxay ku baranayeen loox iyo khad intooda badan. Marka annaga dugsigaan ku dhigana, laakiin waxaan ku baran jirnay buug subaca. Ayaga dee subacii aan naqaanay traditionalka macalinku dhexda fadhiisanayo, kadibna la hoorinayo ay yaqaaneen. Aniga runtii si gaaran u xiiseynaya, maadaama dee dhaqan ahaanna subaca dadka Soomaalida intooda badan ay yaqaanaan uu kaas ahaa. Annaga marka siyaan unique oga ahayn oo Duwaneyn annaga subaceena wuxuu lahaa heerar kala duwan. Tusaale ahaan, saddex heer ay ardadu ahaayeen. Heer hoose oo ardayda weli aan Qur-aanka dhammaynin ama weli aan xifdigooda fiicnayn, macalinkaa la subcin jiray, hal jusaa lagu subcin jiray. Ardayda marka ugu fiican ee dugsiga ee qeybtaas macalinka uu la subciyo, subciisa darajo fiican keena, waxay usoo gudbayaan subca dhexe, hal jus iyo bar ayaa lagu subcin jiray, marmarna laba jus. Isagana qof kabiiriinta dugsiga ka mid ah ayaa haaya. Buugaa lagu qoraa dhibcaha, kadibna qofku darajada ugu sarreysa oo ah subaca saddexda jus oo dadka xufaadda ah ay galaan ayuu u gudbi jiray. Saasuu ahaa marka dugsiga qaabka oo Qur-aanka loo xifdiyo. Dabcan inta badan dugsiyada hadda sida ay u badan yihiin, cashir iyo dareeris iyo subac, saddexdaas ayuu lahaan jiray. Marka oo dhalinyarada kale aan isbarbar dhigno xagga nadaafadda, tusaalahaan tajwiidka, waxyaabaha lamidka ah, dugsigeena wuxuu ku ahaa meeshuu xooga saarayay. Ayagana dugsiyadii traditionalka ahaa ee runtii simpleka ah, tusaale ahaan dugsigeena oo kale lacagaa la qaadayay. Marka lacagtaas qofkii aan awoodin oo kale way ku adag tahay, laakiin halka dugsiyadan kale macallimiintu ay si voluntary ku dhigayaan, Arbacadoo kale laga yaabaa in lacag yar la aruuriyo oo kadibna la siiyo macalinka loo geeyo. Marka qof walba ayaa u tagaya dugsiyadan tagaya, qadda iyo ayay ku dhiganayeen iyaga. Marka anigu xiise badanan u hayay traditional dugsiga oo runtii taqliidiga ahaa, laakiin maanan haleelinoo kan kalean Qur-aanka ku dhameeyey. Waxaa xiise gaara lahaa runtii maadaama masaajidka Sheekh Cali Suufi oo ahaa meel manbac alcilm walmacrifa runtii, oo culumta diinta oo dhan iyo lagana qaabeeyo bulshada guud ahaan Soomaalida, meelaha laga qaabeynayo ka mid ahaa. Waxaan aad u xasuustaa mashaa'ikhda waaweyn xilligaas, xilliyadaas 90-aadkii bartamaheedii iyo dhammaadkeedii. Tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin oo kale aan xasuustaa in lagu akhrin jiray, Sheekh Maxamed Guud oo kale fiqigu ku akhrin jiray, Doctor Dusuuqi oo kale wuxuu ku akhrinayay siirada qaybahooda kala duwan. Allahu mustacaan. Sheekh Cumar Faaruuq oo kale waxaan xasuustaa in muxaadarooyin waaweyn uu masjid ku qabtay. Marka wuxuu ahaa meel bulshada Soomaalida oo dhan laga qaabeeyo xilliyada Ramadaanka. Marka waxaan aad u xasuustaa, maadaama masjidka dee uu masaajidka jamacaadka dhan lagu tukanayo uu ahaa, xilliga Ramadaanka waxaa la keeni jiray timir. Marka timirtaas ilaa hadda waa xasuustaa. Timirta inta warqado ama baca yar yar lagu soo xirxiro ayaa waxaa la dhigayaa sufuufta oo masaajidka lagu tukanayo oo dhan. Annaga markaan dugsiga kasoo baxno, almost safkii aan ku tukan lahayn waxaa sii yaala timir lagu sii diyaariyey. Marka macno gaar ah iyo dhadhan gaar ahay runtii noo lahayd Ramadaanka marka la gaaro, timirtaas dadku ay ku afuraayeen, dadkaas waaweyn aan la afurayno, masjidkii aan ku tukanayna salaadii jamaacada maqribka. Waxaa kaloo macno lahayd runtii, aniga gaar ahaan waxaan ka mid ahaa ardada markay soo galaan galabkii ilaa jooga 2 saac habeenimo. Marka Ramadaanka la gaaro waxaana la fasaxaa maqribkii. Marka taste gaara iyo dhadhan gaar ah ayay ii lahayd marka maqribkii intaan timirtaas ku afurno, biyihii cabno, maqribka tukano, kadibna nala fasaxaa tihiin. Yani dhadhan aad iyo aad u wanaagsan. Yani Ramadaanka waxyaabaana jeclaysiinayay ayay qayb ka ahayd. Waxaan dheereed intaas in macalinku, khayr Allah siiyo, Macalin Cabdiqaadir, uu noo keeni jiray dad ka baxsan dugsiga oo muxaadarooyinka xilliyada Ramadaanka iyo mawaasimta khayrka guud ahaanba muxaadarooyin naga siin jiray. Marka Ramadaanka iyo fadaaishiisa iyo axaadiis kusoo aroortay iyo sanad kasta maadaama uu noo keenayo dad marti ah oo noo sheegaya arrimahaas, runtii macno gaara ayay iyadana noo lahayd. Runtii waxyaabaha markii aan ka fekeray dugsigeygii iyo xusuusahaygii aan dib u xasuusto waxaa ka mid ah, ilmuhu markay yaryar yihiin waxay aad u jecel yihiin in oo waalidku uu ogolaado inay soomi karaan, walow laga yaabo inaan sida ay tahay u adkaystaan ilmaha, laakiin haddana qofku prestige iyo wuxuu u arkaa wax weyn ayuu u arkaa inuu sooman yahay. Marka tusaale ahaan waalidku kuu ogolaado oo suxuurta inta lagu kiciya aad suxuuratid oo aad sooman tahay oo aad dugsiga tagtid, waxaa rabtaa dadka dhan inay ogaadaan inaa sooman tahay. Marka xaaka aan ku haynina mararka qaarkood laga yaaba inaad ka keentid.
Kadibna aa banaanka u baxdid oo aa xaakadii soo tuftid, soo noqotid. Marka lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo, "Haye, maxaa ku dhacay? Ma ogid miya?" "Waa soomanahay aniga maanta." Marka waxay ka mid ahayd waxyaabaha runtii sheekooyinka oo caruurnimada ah oo dee tusinaya qofku inuu xiiseynayo inuu sooman yahay. Marka waxyaabaha isku xirayay ka mid ahayd runtii, yani jacaylka in la jeclaysiiyo qofka Ramadaanka. Mana ahayn wuxuu qofku iska filanayay runtii guriga, hadday ahaan lahayd masjidkii, hadday ahaan lahayd dugsigii, hadday ahaan lahayd dadka kale ee qofka ku xeeran oo wada sooman oo fadliga Ramadaan ka wada hadlaya. Waxay ahayd wax jeclaysiinaya qofkaas waa aad u da'yar inuu soomo. Sidoo kale dugsiga runtii waxay ahayd meesha ruuxda qofka lagu dhisayay iyo isku xirnaanta bulshada intaba. Waxaan aad u xasuustaa waalidiinta aabbo uu ka mid ahaa iyo ilmaha dhigta dugsiga waalidiintood iyo macalinka waxay ahaayeen dad isku xiran. Masjidkuna dabcan aad u caawinayay waalidiintaas inay isku arkaan, maxaa yeelay masjidku maadaamay tahay meel aad loogu tukanayo oo salaadihii jamcaha lagu soo oogayo, waalidiintii iyo macalinka mar walba inay iska warqabaan oo is arkaan ayaa dhacaysay. Isku xirnaantaas waxay culays weyn ku ahayd runtii intaan xasuusto. Ardaydu waa taqaanaa mararka qaarkood justifications kala duwanay u sameeyaan markay gembiyaan. Sheekooyinka aan aad u xasuusto waxaa ka mid ah nin dhalinyaro oo saaxiibkeeya ayaa dugsiga u gembiyey, usbuuc ayuu gembiyey. Markuu usbuuc gembiyey, nin aad talented u ah oo maskax badan u ahaa, walaalkiis ayaa mas'uul ka ahaa oo dugsiga keenay, macalinka u keenay. Marka wuxuu ka fekeray maqnaanshihiisaas faraha badanna hadduusan justification u keenin in la garaaco. Marka warqad dheer uu soo qoray oo uu ku jilaayo in walaalkiis warqadan uu soo qoray oo uu leeyahay, "Macalin, waa kaa soo gaari waaye, wiilkan wuu xanuunsanaa usbuucii lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa, waxay ahayd inaan soo kaxeeyo aniga kuu sheego, laakiin ma kaa soo gaari karo. Marka warqadan usoo dhiibay, haddaa warqadeeda akhrido ninkaas." Marka warqadii soo qaaday, wuxuu u keenay macalinka, wuu salaamay. Macalinka aad u xanaaqsan, maxaa yeele usbuuc dhan lama arkin moogta. Marka macalinka warqadii ku salaamay, warqadii macalinka kala bixiyey, waa akhriyey. Marka wuu fahmay cudurdaarkii ninka odayga ahaa. Wuxuu marka iska fadhiiso. Isagoo marka ardaydeeni kale u iljabinaya uu soo fadhiistay. Waxaan dhahnay, "Usbuuc dhanaa maqnayda, sidee?" Macalinku waa maruu dhahay, warqadaa u dhiibay, waa kaas. Marka dhowr maalmood kadib ayaa walaalkiis wuxuu kusoo tukaday masjidkii. Markuu kusoo tukaday, macalinka waa issalaameen, waa ismarxabeeyeen. Marka macalinku wuxuu u sheegay in warqadiisii soo gaartay oo ninkiina hadda uu fiican yahay. Marka ninka odayga wuxuu dhahay, "Warqadee? Warqadda maxay tahay?" "Warqaddii ay iisoo qortay oo walaalka inuu xanuunsan yahay ay igu sheegaysa." "Ninka xanuunsan kee waay macnaha?" Marka ninkaas usbuuc dhowr ka maqnaa dugsiga. Macalinka waxyaabaha runtii aan aad iyo aad u xasuusto waxaa ka mid ahaa macalinka akhlaaqda wanaagsan oo dhan si practical ah ayuu noo baray. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Waxaa jiray ciqaab gaara oo dadka beenta sheego lagu ciqaabo macnaha. Marka ninkaas aadaa loo ciqaabay waagaas. Sababta loo ciqaabayna beenta uu dhisay, yani structurekeeda iyo sida uu qaabeeyey waxaas ayaa aad qayb uga ahayd. Macalinka marka wuxuuna baray waxaa la dhahaa sidqu munjaad, runtu waa badbaado. Marka haddii lacala aa khalad samaysay xataa inaad runta sheegtid. Waxyaabahan aad u xasuusta waxaa ka mid a intii dugsiga ay gembiyaan ardada ayaa wuxuu dhihi jiray, qofku wuu imaanaya, aniga aadaan u practice gareeyey, waa imaanaya, waxaan leeyahay, "Macalin, waa gembiyey, kasaan u gembiyey, wax cudurdaara ma lihi, naf iyo shaydaan." Marka waa kaasa. Wuxuu le, "Iska fadhiiso, waa mahadsan tahay, runtaasaa sheegtaa, ku badbaaday, fadhiiso." Marka halkaas marka in lagu beero ardayga, lagu beero runta inay tahay badbaado oo asagoo la ciqaabi lahaa la sameeyo, aaday waxay u ahayd cajiib. Mararka qaarkood macalinka inta kor naga arko, annagoo laga yaabo inaan Khamiistii Jumcada khaladaad samaynayno, ayaa dhici karta inuu yimaado Sabtida, asaga adimaada arkin macnaha. Wuxuu ku leeyahay marka, "Galabka Khamiista ahaa intee joogta, maxaa samaynaysa?" Haddii aad tirahdo, "Macalin, saasaan samaynayay, meeshaasaan joogay," wuxuu ku leeyahay, "Iska fadhiiso, mar dambe ha u noqon." Haddii lacalla aa been u sheegtid oo asagana uu ku arkay, aad uu kuu ciqaaba macnaha. Marka runtii waxay ahayd waxyaabaha aan ilaa hadda u aayo in yaraantaas uu tarbiya saxa runtii nagu soo siiyey. Aadan u jeclaa runtii isku xirnaanta Communitygii asaga isku xirnaayeen. Isku xirnaantaas waxay keenaysa marka ardaydu inaysan ka faa'iideysan, inaysan khaladaad badan sameynin ayay keenaysa aad iyo aad. Waxaan aad u xasuustaa walaaltinimada iyo xusuusta dugsiga. Mar allaala markuu dugsiga ugu soo dhaco, waxaan aad u xasuustaa dadkii iyo saaxiibadii aan dugsiga aan ku lahaa. Marka xusuustoodana yani waa aaday u xusuus badan tahay una xiiso badan tahay. Macnaha waxaa jiro dad aad u fara badan, dadka aan ku bartay dugsiga oo dhan. Runtii qof qofa u xasuustaa, magacyadooda xasuustaa, sheekooyinkoodii o dhan xasuustaa. Mana la mid aha intii ka dambeysay noloshayda dadka aan isku baranay. Dad badan oo aad isu dhexgalnay waa jiraan, laakiin xiisaha iyo xusuusaha dugsiga waa ka duwan yihiin, waa kana xamaasad badan yihiin kuwa kale. Waxaa jira nin dhalinyaro aad u da'yaraa, yani anagoo aad u da'yaraan dugsigooda dhiganaynay, waqti badan ismaanaan aqoon. Maxamed Amiin aan lahaa, halkaan aan ka salaamaya Maxamed Amiin, Norway aan ku ogaa hadda. Annagoo marka dugsiga dhiganayna, wuxuu keenay fikrada tiimkeena dhalinyarada ah qofba mar inuu usbuucii ama bishii uu guriga casho ku sameeyo oo tiimka kale uu casuubo. Yacni da'daas inuu qof ku fakaro inuu marti qaado ardayda dugsiga isla dhiganayaan, ilaa hadda waa ka fekeraa. Marka waa isla qaadanay. Waxaan dareemayaa runtii waalidiintiisna dad aad ilbax oo ay haayeen. Isagaa xaafadii u sheegay, wuxuu dhahay waxaan rabaa in la marti qaado dhalinyaradaas. Ani waxaan u malaynayaa saddex qofood mise afar qofood meelahaasaan ahayn. Marka African Village ay deganaayeen, casuumaadaas waxaana loogu sameeyey roofka kore ee dabaqa ugu sareeya African Village. Marka annagoo yaryaroo dugsiley ahaa martiqaadna loo sameeyey macnaha. Horta by the way, tiimkeeni oo dhan halkaas habeen la sameeyeyba, tiimkeeni kaloo dhan wax sameeyey malaha macnaha. Habeenkaas si fiican oo casheynay, ilaa hadda xusuusteeda kama go'o. Ninkaas wax yar kadibba dugsigii de waa lagu kala tegayaa, waa iska taqaanaa. Waa laga yaabaa in waxbarashadii iyo qaxna waa jiray magaalada la kala qaxay, waa isweynay. Mar dhow oo aan u malaynayo sanadkii 2013-kii, 23-kii mise 24-kii midkood, xilligaas isugu keen dambeysay, dad badan oo dugsiga nala dhigan jiray oo xaafadda nala deganaan jiraan weydiiyey Maxamed Amiin, qof ii sheego raadkiisa waa waaye. Ayaan dhexe uu isoo wacay, marka maanan halelin nambarkiisa. Wuxuu ii sheegay inuu yahay nin isku dugsi ahaan jireen. Marka habeenkaas oo martiqaadka ah aa ahaa xusuusta ugu weyn ee naga dhexeynaysa macnaha. Asaga ma xasuusanin by the way, laakiin mar allaala markuu ii sheegay magaca iyo dugsiga, anoona sawirkiisa helin aan gartay. Markaasaan ku dhahay ninkii nagu martiqaaday meeshaas soo ma aadan ahayn? Xusuustaas runtii waxay ka mid ahayd xusuusaha aanan marna iloobin. Ninkaas walaalanahay aadan runtii, isaga keligiis maaha, dadkii aan dugsigooda dhiganay oo dhan xusuustooda ay iigu weyn tahay. Sidoo kalena macalinkii iyo dadkii masjidka aan isku baranay oo dhan runtii dad dadka kale oo dhan isaga dhow ayaan nahay. Waana meelaha qaabeynaya qofka xiriiradiisa iyo mustaqbalkiisa labadaba. Runtii aad iyo aad sheekooyinka xiisaha gaarka ah ee lahay ka mid tahay macnaha. Runtii dugsiga marka xiisihiisaas gaarka ah ayuu lahaa. Waxaan jeclahay gabagabadii inaan laba qodob kaga baxo hadduu Ilaah yiraahdo. Qodob waa talooyin ama waano aan rabo inaan u diro macallimiinta dugsiyada hadda dhigaan iyo dadka kabiirada ah ee weli qur-aanka iyo baridii kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala ku jira. Runtii marka aan fiirino raadka uu macalinku kaga tegi karo ubadka uu waxbaraayo, aad u xoogan yahay. Marka wuxuu u saameyn karaa ama positive ama negative, labadaba u saameyn karaa. Qofka haddii dugsiga lagu jeclaysiiyo qur-aanka, haddii lagu jeclaysiiyo akhlaaqda wanaagsan, haddii lagu jeclaysiiyo diinta, oo dugsigu uu u arko meel marka uu xusuusto uu ku raaxaysanayo oo u arkayo meel si saxa u qaabaysay noloshiisa, macalinkii iyo dugsigii iyo qur-aankiiba waa jeclaanaa. Haddii lacalla macalinkaas uu si saxa u isticmaali waayo Habbaridii saxda ahayd iyo jeclaysiintii ilmaha uu jeclaysiin lahaa dugsiga ayadana waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa fahamka iyo fikirka uu ilmahaas ka qaadan karo marka uu koro dugsigii. Waxaa dhici karta marka dugsigii inuu markuu xusuusto inuusan xusuus wanaagsan ka helin, bad experience uu ka helo macalinkii, qur-aankii, waxyaabahaasoo dhan inay raad ku yeelato. Marka markaan saas u fiirino, marka macalinku tiir dhexaad ayuu u yahay qaabaynta samaysanka jiilasheenna oo dhan. Waxaan rabaa marka macallin kasta oo dugsi dhiga inuu ka fakero ilmahan hadda uu waxbarayo markay weynaadaan siday u arki doonaan, ma raad wanaagsan ayuu uga tegi doonaa oo ilmaha markay ay xusuustaan ay xiiseyn doonaan dugsigoodii iyo qur-aankii iyo dadkii wax la dhiganayeen, mise wuxuu uga tegi doonaa raad aan wanaagsanayn? Waxaan rabaa marka arrintaas waxay u baahan tahay tababaro xoog leh in laga qabto, waxay u baahan tahay wacyigelin fiican, waxay u baahan tahay macallimiinta laftirkooda inay naftooda dhisaan, fahmaan raadka iyo ahmiyadda samaysanka bulshadeenna uu u leeyahay dugsiga. Intaas marka laga soo tago, waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya kaga baxayo. Qof kasta oo naga mida runtii waxaa wax soo baray macallin. 100%na waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah qur-aanka waa soo dhigtay, macallinaa wax soo baray. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, bishii Ramadaan oo shahrul Qur'aan ah. Waxaan u dardaarmaya nafteyda iyo naftiinaba, qof kasta oo naga mida inuu xusuusto macalinkiisii, haddii uu nool yahayna xiriiriyo, wanaajiyo. Waxa waaye wax allaala wixii uu tari karo na uu taro. Haddii uu dhintayna inaan u duceyno salaad kasta iyo xilli kastoo aan isleenahay ducada waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay qofka kalaamka Ilaahay inaad xambaarto sababta kugu ah oo aad baratay, abaalkiisa wax la siisan karo malaha. Dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa macallimiinteena intii dhimatayna inaan u duceyno, Ilaahay subxana watacala inuu naxariisto, Jannat alfirdowsna uu siiyo. Inteena noolna inaan isu dardaarano dhammaanteen, inaan xiriirino kana ducaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin.